Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey mashruuc wakaaladda biyaha Burco ay hirgelisay. Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa nooga soo warantaa magaaladaasi Burco.
Munaasabad ballaadhan ee wakaalada biyaha magaalada Burco kusoo bandhigtay furitaanka mashruuca biyo ballaadhinta gobolka Togdheer. Mashruucan oo iska kaashadeen wakaalada biyaha gobolka Togdheer iyo shirkada Coca Cola ayaa ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaasha ciidamada bilayska iyo abaanduulaha qaybta 12aad ee gobolkani Togdheer, gudoomiyaasha xaafadaha Koosaar iyo Aadan Salebaan, cuqaalo, odayaal, haween, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Munaasabadani intii ay socotay waxaa ugu horeyntiiba ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde, isagoo ku dheeraaday qaabka ay bulshada gobolka Togdheer uga faa'iidaysteen mashruuca biyo ballaadhinta gobolkani iyo weliba tacabkay geliyeen sidii ay u gaadhsiin lahaayeen mashruucani.
Waxaanu kusoo maanta halkan kaga hadlaynaa waxa weeye mashruucii biyo ballaarinta ee Coca-Cola ee wakhtiga dheer magaalada ka soconayay. Mashruucaas bishii koowaad ee sanadkii tegey 9keedii buu magaalada ka bilaabmay. Mashruuca waxaa maalgelinayey oo maalgelintiisa lahayd kambaniga weyne Coca-Cola oo 500,000 ku bixiyey. Wakaaladda biyuhuna contribution ahaan 20% bay mashruuca qaybteeda ka bixisay oo lacag $100,000 ayay. Mashruucaas waa soo dhammaaday. Meelihii uu tegey mashruucaas ayaan sira dul taagaya. Marka hore saddex phase buu ahaa. Phaseka koowaad wuxuu ka soo bilaabmay bariga magaalada, meesha la yidhaahdo Xerta ayuu ka soo bilaabmay. Waxaanu soo gaadhay qaybta bilayska, halkaasuu kaga xidhmay magaalada. Waa 6 kilomitr, 4 kilomitrna IDP-yada ceelkaa Timoweynta ka xiga waqooyiga, saddexdaa IDP Aadan Salebaan la isku yidhaahdo ayuu tago. 4 kilomitr bay ahayd. Phase-kii koobaad 10-kaa kilomitr buu ahaa. Phase-kii labaadna 5 kilomitr buu ahaayo, wuxuu ahaa galbeedka magaalada, Xabaasha Maxamed Cali ee galbeedka magaalada ku taalla. 3 kilomitrna halkaasay ahayn. Labada ceel ee buqleeyayaalna 2 kilomitr bay ahayd. Phase-kii labaadna halkaas ku dhammaa. Phase-kii ugu dambeeyey wuxuu ka soo bilaabmay ceelka ceelasha jaamacadda ilaa iyo xaafadda Koosaar oo bisha 9keedii uu ku dhammaaday, ilaa iyo xaafadda Cali Xuseen oo iskuulka afka loo saaray. Halkaasuna 8 kilomitir bay ahayd. Waa 23 kilomitir oo 11 ka midina ay magaaladu ka faa'iidaysatay, 12 kilomitirna ay IDP-yadu ka faa'iidaysteen.
Waxaa iyaguna geestooda hadalka iska daba maray, isla markaasina ka markhaati kacay waxqabadka mas-uuliyiinta wakaalada biyaha gobolka Togdheer muddadii ay xilka hayeen, juhdiga iyo dadaalka ay u geliyeen mashruuca biyo ballaadhinta gobolka Togdheer iyo sida ay uga faa'iidaysteen bulshada gobolkani.
Maalintii ay yimaadeen nimankaa jooga meesha in biyo la'aani Burco ka jirtay, Burcana waa meesha Somaliland ugu biyo badan. Waxa weeye waajibkeedii bay mariyeen, shaqadii bay qabteen, siday ahayd bay u qabteen. Buuq iyo wax ka dhex jiray oo reeraa iyo balaayaa bay ka saareen. Barigeeda iyo galbeedkeeda iyo waqooyigeeda iyo hawdkeeda ayay si transparency wax uga qabteen.
Oo keliya dee inay waxqabad ayaa maanta halkan ka muuqda ama laga sheegay. Annaguna waxaanu qiraynaa waxqabadkaa inaannu markhaati ka nahay oo mid jira oo dhaba uu yahay oo aan la qarin karin.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maayirka degmada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf runtii ah inaan maanta soo furo mashruucii 7da bilood socday ee biyo ballaarinta ee halkan aada loogaga warramay oo dhammaa 23 kilomitir oo bayba oo ceelasha lagu xidhay oo la gaadhsiiyey dadkii ugu danta yaraa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, reer Burcow, wakaaladda biyaha halka ka jirtaa waxay hoos timaadaa dowladda, maaha private. Dalka waxaa ka jira meelo private laga dhigay, inkastoo ra'yiga wasaaraddu ka duwan yahay. Biyahoo kale waa wax muhiima, ganacsi lama gelin karo. Way jiraan meelo la geliyey, laakiin kama fiicna Burco. Burco aada uga fiican sida ay biyuhuna u gaadheen, shaqadeeduna u socoto. Example bay noo tahay in ay Burco biyo gaadheen, weliba qiimo jabanna ay dadku biyaha ku cabaan.
Mashruucan maanta aynu joognay Coca-Cola ay ka fuliyeen halkan waxaa ku tartamay, si caalami ugu tartamay, caasimadda mataqaana Ruwanda Kigali iyo Burco. Waxaa ku soo guulaystay Burco oo ka guulaystay Kigali. Deedna halkan baa la keenay. Maalintaynu halkan ku daafuraynay waa ogeydeen, maantana waa arkaysaan oo dee wataa mashruuci lagu najaxay. Waxaa kale oo aynu soo marno, aynu maanta soo furray meelihii biyaha la gaadhsiiyey ee dhibiyadaha oo ah Koosaar, Aadan Saleebaan iyo Cali Xuseen.
Oo mashruuc ballaadhan ahaa oo Coca-Cola fuliyey.
Hawsha halkan ka jirtaa maanta waa biyo ballaarintii degmada Burco. Nin jeclaysanaya iyo nimaan jeclaysanaynba maanta markhaati uma baahno. Horena waanu uga sheegnay golayaasha iyo maxfalada la isugu yimaado labadaa ninay maanta meesha jooga wax u dhaama oo ka horreeyey iyo wax u dhaama oon rajaynayno ka dambeeya. Ilaahay baa ogey, waanu ku rajo weynayna kuwii ugu wanaagsanaayey.
Gabagabadiina waxaa munaasabadani shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucan biyo ballaadhinta gobolka Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.